Baridaada lux. Baby, show me how you do it, waan ka helay lux.
Nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardaada halkan naga daawa bartaa kulana YouTube kaariga haddaa ku cusubta kanaalka, waxaad ka codsanaaday taa markii koowaad soo marto subscribe nagu dhiirigeli, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Waxaan maanta rabaa inaan ka wada hadalno laba video. Videogaas waxa weeyaan ninkii Liil Baliil CK waxay soo saareen hees. Heestaasi saameyn aad iyo aad u badan bay baraha bulshada ka dhalisay. Hablo aad iyo aad u tiro badan oo aalada TikTok caan ka ahna heestii way ka cawdeen. Laba midba way isdul taagaynaa, heestaasi saameynta yeelatay iyo sidoo kale boqoradda styleka oo Hargeysa runtii kasoo hadashay, si dheeragtiina ugu soo jawaabtay hablihii markaasi Liil Baliil iyo CK haystay. Labada video baan isdul taagaynaa. Soo dhawaada. Waxaan leenahay baby hadda lux baynu kaga siinaynaa samad garar limahaaga lux baa baryaha lagaga cabsanaya oo laga baqaya moogti. Marka videogaasi ama heestaasi saameyn fara badan bay yeelatay. Intaynaan gudagelin, like-ta nagu dhiirigelin. Bal waxaan doonayaa marka koowaad videoga boqorada styleka ee ay soo dhiidgaraysay Liil Baliil inaan in yar wada daawano. Halkan ku socon mayno, in yar baynu soo daawanayna. Ila dhegeysta.
Baridaada lux.
Hey.
Baby, show me how you do it, waan ka helay lux. Limahaaga lux.
Waad dhegeysateen ma filaya, waana daawateen heestan. Liil Baliil wuu soo dhiidgaray, wuu soo qaatay, intaasaan soo qaatay dadyo fara badan isagoo jees jees oo runtii laandheeraynayo sanka taagaya ayuu leeyahay: wax aniga iga qaadi karo huu waa kuma ama waa tuma qofka aniga waxay odhan karta? Ninkii CKna weynanka arkay, daad baa laga koray, daad ayaa laga koray. Ya boqoradda styleka soo qaadatay. Boqoradda styleka waxay kusoo qortay xagga sare: yaa wax ka qaadi kara, waa kane Liil Baliil, saasay kusoo qortay. Haddaba hablahaasi cabashadooda iyo hadalkoodu baraha bulshada aad buu u haystay. Inanta Maarish leedhaa, Mrs Wall, Fartuun Balbalaarko iyadu si taban uga soo jawaabto, tiri nin ninkaas CK rag bay ishayaana, markay howlahaasi soo dhammaadaan baan doonayaa inaan anigu wixii jawaab iyo wixii dagaal ah ku qaado. Horta barragaas oo kala baxaan. Gabadhaasi si raganimo leh u hadashay, laba xiniyood intaa laaleeg bay keliyaha ku wadataa moogti. Marka waxaan isdul taagi doonaa bal heesta iyo qaabka ay dadku u hadalhayeen iyo qaabka ay tahay iyo qaabkan anigu u arko. Runtaasi hees taasi ma aha, waa rap. Rapkana waxaad ogsoontihiin in wax walba lagu hadlo, wax walba waa dagaal, ceeb, fadeexad. Heesaha iyo rapku waa kala laba. Rapku waxa weeyaan hadal, hadalkaasi oo micno allaale micnaha uu yacni loo odhanayo aanay jirin, laxan ama miisi la saarayo, san anigu aaminsanahay. Heestuna waa heesta ujeedo gaara leh, laxankeeda iyo midhaheeda la fahmi karo, gabadh lagu ammaanayo, dal lagu ammaanayo, dowlad lagu ammaanayo, qof shakhsiyankiisa lagu ammaanayo. Taasaan anigu dee hees u aqaana. Rapku wuu ka duwan yahay baddaas, waa bad kale. Runtii CK iyo Liil Baliil labada door ee ay kala qaateen waa laba door oo aad iyo aad u kala fog. Doorka CK uu qaatay waa door dhiiqa miidhana. Heesta intu ama rapka intuu ku leeyahay waa dhiiqo oo cay iyo aflagaado iyo ceeb iyo waxyaalo noocaasiya ayuu markaasi ku jirta. Liil Baliil laftiisu limahaaga ruux, baridaada ruux, walax walaxaydaasa ku jirta moogta. Horta markaad media ku jirto eed qof caana tahay, runta dadku iskuma sheegaan. Wax walba waa lagugu dari karaa, hees waa lagugu dari karaa, gabay waa lagugu dari karaa, rap waa lagugu dari karaa, halqabsi waa lagugu dari karaa. Marka caanimadaadu waxay kuu keenaysaa wanaag iyo xumaanba. Marka caanimada inteeda ugu yarbaa ah in heesaha rapka ah laysugu soo daro. Tusaale yaroo kale aan siinaya, Maarish ayuu hees, Maarish Maria ayuu leeyahay, ma kale Mario kubka macasara makuu Maria eeg hees uu leeyahay baa jirta, Sharma Boy qaabkaasi tidhaahda Maarish Pizza Queen Maarish miyaa la dhahaa? Inantaas kamay soo hadal. Sababta uga soo hadal weydaanu garamaayo. CK waxaad moodaa inuu ka saameyn badan yahay waxaa soo raga. Runta marka laga hadlo, dadka hadalkii halkiisa lagu tagaa, wuu ka saameyn badan yahay. Xitaa Liil Baliilkan heesta la qaadaya buu ka saameyn badan yahay, sababta oo ah heesta inta Liil Baliil waxba lagama soo qaadin, weliba Mrs Wall oo ku dhagan aan arkay. Laakiin inta ugu badan fanaaniintu haysatay, dadka TikTok caankii kay haysteen, inantaas Maarish lafteedu haysatay, waxa weeyaan waa CK. Marka Waa laba qof oo kala saameyn badan, aadna u kala saameyn badan. CK oo ka jawaabay arrinkaasi waan arkay oo wuxuu lahaa: aniga inan Maariya leedhaa oo aan studio-gayga aan wax ku duubaba igu timaado oo wada shaqeyn naga dhexayso ayaa Maariya leedhaa, iyadaan ugu jeeda. Soo maha Balbalaarka noqota. Balbalaarkana anigu isagoo Fartuun Balbalaarka laba aqoonba ayuu balbalka isku odhan jiray. Dee CK runta marka laga hadlo, soo ma garan? Walax walax baa timi. Walax walaxna goortuu Liil ba la odhan jiray, kaale walax walax heestu goortuu odhan jiray, inantan yar mabay jirinba. Soo maydaan garan? Marka hablow, idinku dad halqabsigooda ama waxay hadal hays u lahaayeen intaad magacyo ka dhigataan, markay hadhowtoola hees kusoo qaadana ha ka cabinina. Ya way noqon weydeen. Caanimada ayaa xumaan iyo samaanba wadata. Inteeda yar ee dhifka ah ee ay wadato ayaa ah in lagu caayo ama hees caayo ama hees raaba lagugu soo daro. Marka dee hasku yaacna, ilma adeeraya. Liil Baliil iyo CK heesto way soo wada qaadeen. Ereydana dee Liil Baliil baa le, Liil Baliil baa dee yani ka dhib badan oo ereyay sameeyey oo laxan sameeyey oo miisiga laftiisa loo tumay. CK uu soo qaatay, soo maydaan gar? Marka CK waxaan malaynayaa inuu dadka u jilcay. Talo ma tolnima haysa, anuu garan maayo. Ma nin iska afgaabano hablaha ixtiraamaba oo dee qofka nimow haddii wanaagga uu ka bato oo dadka ixtiraamo oo qofka uu usoo jawaabi waayo, waxaa laga yaabaa in qofkaasi biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. Qashaafadda aan wax ku dubayay baa iga dantay dab la'aan aawadeed. Marka muuqaalka halkii ma kasii wadan doonaa. Si kastoo ahaato, CK anigu waxaan u arkaa un nin runtii dee laga il helay, in tolnimo lagu helayaa, in wax kale lagu helaya garan maayo. Lil Baliil uu soo qaaday, uu soo dhigay goray, TikTok uu soo dhigay. Waxaan arkayay 10,000 oo qof iyo ka badan oo comment ka soo bixiyey. Boqorada styleka lafteeda arkay kasoo hadashayna dawaadangan qaab dadban uga soo hadasho oo adinkan videogeeda arkayaba TikTokgeeda soo gashay gelisay, military family ay ku qoran tahay, ama odaygeeda ama iyadu leedahay, Allahu aclam. Marka waxaan odhan lahaa uun, ilma adeerayaalow, caanimada dhibaataday wadataba ah in lagu hadal hayo, lagu soo qaadqaato, dadku ay mar walba ku hadal hayaan, hees lagugu soo darsado, gabay lagugu soo darsado, halqabsi aad noqoto. Marka dee ilma adeerayaal, ragga bili-aadan inaad ka dhammaada hablow, anigu saasaan aaminsanahay. Sababtaan aaminsanahay baa waxay tahay, dumarow, raggan intaydaan idinku soo bixin ayna cidi idin aqoon bay kelmadahan isticmaali jireen. Kelmadihii raggan ay isticmaali jireen baa marka koobaad idinku magacyo aad ka dhigateen. Waa midda labaad, intaad magacyada ka dhigateen bay heeso marka kusoo qaadaan aad qabsanaysaa. Waa midda saddexaad, dad caan aad tihiin, dadka caanka ee adduunyada ee tartanka Soomaalidu kula jirto. Dee qof walba hees baa lagu soo qaadaa. Hees imisa Nicki Minaj lagu soo qaadaa aragteen, iminkaad Cardi B imse heesooda lagu soo qaadaad aragteen, Rihanna imse heesooda lagu soo daraad aragteen, Chris Brown, waxaasoo dhanba, Lil Wayne, waxaasoo dhanbaba heeso waa lagu soo daraa. Soo maydaan garan? Marka qofka caanka ah saameynta uu yeelan karaa waxay tahay heesna waa lagu soo dari karaa, hadal hayna baraha bulshada wuu ka dhalin karaa. Soo maydaan garan? Anyway, bay meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan idin odhan lahaa un CK iyo Lil Balina labada ninba way soo wada qaadeen heeste, ama si sax oo legal oo parallel oo siman, ilma adeerayaan, ragga uga dacwooda, ama kala xiglashadan iyo qabiilkan meesha aad keenaysaan, ninkaas isku reeray isku qabiil baanu noo kama hadlayn, ninkan kale aanu ka hadlaynaa. Taasna waa mid idinka idin sharaf daraa. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalkiina ku dheeraado. Halkaan mar haddii soo kale waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaa oo share garaysaa, la wadaagtaa asxaabtina. Fikir aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee isla xagga hoose noogu reeb. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya waqtiina qaaliga aan siisan. 60,000 oo subscribe baan rabnaa inaan gaarno, qayb baad ka tahay. Waxaan idinka codsanayaa dhac iyo dhacun baad ka yarsiin doontaa. Aad baa mahadsantihiin.